Hadday xukuumaddu dagaal ahaan Gooja Cadde ugu jabtay, kana waa Gooja Cadde diblomaasiyadood ku jabtay. Muqdisho waxay ka shaqaynaysaa sidii maalinta ay u gaadho ay inoo muquunin lahayd ee sidaynu iyada u muquunin lahayd waa inaynu ka shaqaynaaye, waa inaynaan ka shaqaynin sidaynu wadahadal aan macno lahayn oo hoosaasin baa la yidhaha. Hoosaasinta ayayna waqti iskaga lumin. Dowladda Ingiriiskuna ilaa maalintii wadahadalladaasi ka bilaabmeen Ingiriiska 2012 ilaa maanta weyne.
Waa Xildhibaan Garuuje oo ka tirsan golaha wakiilada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Si rasmiya ayuu ugu dhawaaqay in nidaamka naflacaariga ah ee SNM waayihiisii siyaasaddu ay tageen heerkii ugu liitay, waxaana sidoo kale uu sheegay in jab ka daran midkii Gooja Cadde oo dhanka siyaasadda ah uu soo gaaray nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, ayuu ugu yeeray doqon aan aragti dheerayn, islamarkaana aan lahayn fakar rasmiya oo ku aadan dhacdooyinka taagan iyo qaabka looga jawaabayo caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya, taas oo uu ku sheegay in aysan marnaba ka fakerin go'aanada ay qaateen iyo sidoo kale waxyaabaha ka imaanaya. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi waxa uu ugu yeeray wax magarato maskaxda ka dilan, islamarkaana si walba uga liita ugana aradan qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale wax walba oo muujinaya inay marayaan heerkii ugu liitay ee dhinacyadan si rasmiya ay saameyn ugu yeelan lahaayeen dhankaas iyo marka la fiiriyo go'aanada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, si walba ayuu u fashilmay una qaatay go'aano kala duwan. Ninkan Garuujo lagu magacaabaana waxa uu leeyahay muddadii aniguba aan soo jiray waxaan si weyn uga rajo qabnay, ayuu leeyahay, in nidaamkan naflacaariga ah ee SNM uu si rasmiya ula jaanqaado dunida iyo sidoo kale dhacdooyinka kala duwan ee saameynta ku leh, balse waxa uu si cad u sheegayaa in dhammaanba dhacdooyinkaasi iyo go'aanadooduba ay ahaayeen kuwo mar walba u baahan in ay ka fakeraan go'aanada gaarka ah ee hadba ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Xaaladdaas ayaana muujinaysay in lagu jiro go'aanadii iyo sidoo kale waxyaabihii ku habboonaa ee ay qaadan lahaayeen iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay fiirinayeen xilli ay ka fakerayeen qaababka iyo tallaabooyinka kala duwan ee mar walba ay wajahayaan. Xaaladahan ayaa waxay ahaayeen kuwo ku habboon in hadba ay si rasmi ah uga fakeraan ama u qaataan sida uu sheegayo, balse taas beddelkeeda waxa ay meel marsadeen rabitaankooda iyo sidoo kale hadba howlaha kala duwan ee hor imaanayay. Muuse Biixi ayaa waxa uu galay heshiis, heshiiskaas ayaana waxa uu ahaa mid si walba meesha uga saaray, sagxaddana geeyey waxa ay nidaamka naflacaariga ah ee SNM sheegan jireen iyo sidoo kale qiyaaligii iyo brobagandadii muddo 30 sano ka badan ay ku soo maaweelinayeen dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyadoo Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee saameynta ku lehba ay ahaayeen kuwo ka fakeraya hadba go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Muuse Biixi ayuu sheegay in marka la fiiriyo faylka ama galka lagu daabacay dhammaanba heshiisyadan ay muujinayeen in uu si gaar ah u galay heshiis uu Soomaaliya kula midoobayo, maadaama galkaas lagu daabacay amaba faylkiisa uu u muuqday inuu yahay mid buluug ah oo nidaamka naflacaariga ah ee SNM-na u aqbalay buluugan iyo sidoo kale in calanka Soomaaliya uu si toosa uga garab shaqeeyo. Howlahaas oo ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilli ay ka fakerayaan dhinacyadan qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaala. Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo ka aradan dhanka hogaaminta, islamarkaana hadba ka fakeraya qorshayaasha iyo qaababka gaarka ah ee ay ku wajahayaan marka la fiiriyo xaaladahooda, iyadoo aysan jirin wax badan oo dhinacyadan ay qaadan karaan, halka ay sidoo kale u muuqdeen inaysan ka fakerin waxyaabaha kala duwan ee hor imaanaya ama marka la fiiriyo dhinacyadan hor yaalla. Muuse Biixi iyo kooxdiisuba waa ay ka liitaan.
Marka la fiiriyo si walba sanadihii la soo dhaafay, waxaana xildhibaankan uu ugu yeeray dagaalkii Gooja Cadde jabkii ka soo gaaray nidaamka naflacaariga ah ee SNM in markan uu uga daray dhankaas iyo marka la fiiriyo jabka ka soo gaaray heshiiskii ay qalinka ku duugeen. Wuxuuna sheegay in hadda muhiim ay tahay bulshada Hargeysa oo muddo been loo sheegayay in si rasmiya loogu caddeeyo in waayahoodii siyaasadda, ismariwaaga iyo khiyaaligu ay soo dhammaadeen. Jab xoog leh ayuuna sheegay in dhanka siyaasadda uu ka gaaray marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, taas oo ka dhigaysa in la joogo xilligii ay hadba si cad uga fakari lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Muuse Biixi ayuu sidoo kale sheegay in ay Heego doonayso in lagu soo dhoweeyo gudaha Hargeysa, balse si cad ayuu u sheegay in waxa keliya ee hor yaalla Heegana ay tahay iyo jeegaantu inay ka jawaabaan ay tahay sida ay u gateen iyo qaabka ay gebi ahaanba meesha uga saareen wixii la oran jiray nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo Somalilantii khiyaaliga iyo brobagandada ku dhisnayd muddo dhowr iyo 30 sano ah. Dhallinyaradii intaas lagu soo maawelinayay khiyaaliga ayaana maanta magdhow caqli ah u baahan, maadaama la gatay wax walba oo ay u dhinteen, u dhaawacmeen, muddo ay naawilayeen, isla markaana ay aaminsanaayeen. Taasna waxay muujinaysaa in hadda ay xaaladdu ka marayso heerkii ugu liitay, isla markaana ay taagan yihiin waqti gebageba ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay la heshiiyeen markii ugu horreysay ayaana calanka buluugga ah uu ka soo garab muuqday Muuse Biixi, iyadoo wasiirkiisa arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Ina Kaahin ee loo yaqaano Geeyada Shaaximanna uu si rasmi ah ula hadlay TV-ga qaranka Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray wixii la oran jiray nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waayo iyo sidoo kale waqtiyo kala duwan oo nidaamkan uu soo maray iyo muddo dhowr iyo 30 sano ah oo isha lagu hayay jiritaanka nidaamkan ayay u muuqataa hadda in ay soo gabagabowday, soo idlaatay, aysanna jirin wax badan oo dhinacyadan laga sugayo. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana si walba u qaatay go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo hadba muujinaya xaaladahan iyo sida ay u wajahayaan. Garuuje waxa uu leeyahay ma jirto wax dambe oo aan fiirsanno, mana jirto wax dambe oo aan sugno. Waxaa lagu jiraa xilligii aan si rasmi ah u qaadan lahayn go'aan kama dambaysa oo ah midka meesha looga saarayo hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi ayuuna u sheegay wax kale inaysan maanta qaban ee ay qabtaan in doorasho ay si rasmiya qalinka ugu duugaan, taasna ay keenayso in ay hadda ka fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaana ka dhigaya inaysan marnaba haysan wax dambe oo fursad ah oo muujinaya sida ay iyagu u arkaan xaaladaha taagan. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada, si cad ayuuna u sheegay in golaha wakiilada ee isagu qaybta uu ka yahay ay hadda wadaan kulamo iyo sidoo kale in ay go'aan cad ka qaataan nidaamka naflacaariga. Wuxuuna leeyahay xitaa haddii aan ka weyno jawaab rasmiya, islamarkaana uusan sidii la rabay uga jawaabin su'aalaha horyaalla, waxaan ku samayn doonaa xilka xayuubin aan doonayno in gebi ahaanba aan ku beegsano. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana waxa uu noqon doonaa hogaamiyihii ugu horreeyey oo nidaamkana oo khiyaano uu sameeyey iyo dhallinyarada uu dhibaateeyey xilka looga qaado. Waxaana uu leeyahay Garuuje mar hore ayay ahayd in si rasmiya u caddeeyo oo u sheego in aan ku biirnay dowladda federaalka Soomaaliya si arrimaheenna aan si dhow oo aan dhibaato lahayn ugu dhammaysano. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.